Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin, waalid iyo walaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan ee kusoo dhowaada. Dad badan oo indheergarad Soomaaliyeeda waxay qabaan in sababta hortaagan deganaansho siyaasadeed oo ka hirgasha dalkeenna inay ugu wacan tahay danaha qaar ee dalalka shisheeye oo aaminsan in dowladnimada Soomaaliya ay halis ku tahay danahooda gaarka. Xaalad kasta oo ay Soomaalidu ku sugan tahayna ama Soomaaliya ku sugan tahay, waxaa jira shariikado ama hay'ado ka faa'iidaysta nidaam la'aanta iyo midnimo la'aanta dalka, kuwaasi oo boob ku haya khayraadka Soomaalida dhinaca badda iyo birigaba. Habeen Wanaagsan waxaa caawa aan uga hadli doonaa barnaamijka ujeeddada loo aas-aasay sharikad Soomaalidu ay ka warqabto oo caan noqotay oo la yidhaahdo sharikadaasi magaceeda Soma Oil and Gas, oo qaabilsan shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Waxaan kale oon ka hadli doonaa cidda iskale sharikadaasi iyo danaha ay fulinayso iyo cidda ay u shaqayso. Waxaa barnaamijka Habeen Wanaagsan aan aada ugu faraxsanahay inuu marti noogu yahay Mudane Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aada ugu ololeeya qadiyadaasi la xiriirta boobka lagu hayo marka laga hadlo khayraadka Soomaalida. Cabdisalaan waxa uu degan yahay magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Cabdisalaan, kusoo dhawow Habeen Wanaagsan.
Waana waa mahadsan idin.
Waayahay, marka hore Cabdisalaan, haddaan ka hadalno, bal marka hore bal sawir naga sii sharikadan laleeyahay Somali Oil and Gas maxay tahay, taariikhdeeda haddaad dib uga waranto, yaa iska leh, maxayse tahay danta ay fulinayso?
Bismillahi raxmaan. Shirkadda Soma Oil and Gas horta burburkii Soomaaliya ee dhacay baa la doonayay in laga faa'iidaysto. Ka faa'iidaysigii dad marba meel buu marayay oo khiyaanada Soomaaliya lagu hayaa iyo lugooyada lagu haya marba meel bay maraysay. Ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray markii laga faa'iidaysan lahaa, taasoo ku beegantay markii dib loo soo doortay Barack Obama, dib loo soo doortay, waayo xilligii hore wuxuu ahaa maaragtay termkii koowaad, markuu dhamaystay termkii labaad, maalintii uu bilaabayba hawshu way bilaabantayba.
Waaye.
Waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 10kii ee hore, 10kii bishii September ee 2013kii, I mean 2012kii.
Waaye.
Barack Obama waxaa lasoo doortay November 8kii baa lasoo doortay, in yar bay isku xigeen.
Waaye.
Markii lasoo doortayba oo January lasoo gaadhayba, Barack Obama wuxuu u yeedhay termkiisi labaad oo aan bilaabmin oo January 20 bilaabmi lahaa, dhaartii mari lahaa January 20 2013 mari lahaa, buu January 17kii u yeeray Xasan Sheekh oo la kulmay, White House uu kula kulmay. Arrintaasi sharciga Maraykan marka la eego waa unconstitutional baa la yidhahdaa, waayo dhaweyd ee Trump la dooranayay, intuusan kursiga ku fadhiisan wuxuu telefoon ku wacay oo keli ah madaxweynaha Hong Kong buu telefoon ku wacay. Waa telephone conversation keliya ay ahayd, heshiisna ma ahan, wadahadalna ma ahan, White House-na ma keenin. Trump waad ogeedeen, meel dheer baa lagaga soo hadhay. Waxaa protocolkii 400 oo sano Maraykanka u deganaa buu Trump jebiyey, waayo isaga la dhaarin buu telefoon kula hadlay madaxweyne ajnabi ah oo dee tii oo waxaaba ka weynay tii Obama ka weyneyd ee mataqaanaa Xasan u yeedhay ee heshiiska la saxeeday ee waxaan Soma Oil Gas lagu dhisay baaba ka weyneyd. Marka intaasi waa in guud aan kasoo gudbo. Soma Oil Gas waxaa la aasaasay markii ay intaasi dhacday oo madaxweynaha ay kulmeen, heshiisyaha la kala seexday, badda in Maraykanku ilaaliyo oo kala dagaalamo kooxaha burcadbadeedka, beriga in lala dagaalamo oo lagala dagaalamo kooxaha maaragtay Shabaabinta ama afduubka. Waxaas waxay sahlayeen ama ay wadeen sidii shirkadda loo dhisi lahaa oo dhulkuna ammaan ay uga dhigan lahayn inta ay iyaku gacanta ku hayaan ama inta ay iyaku danaynayaan oo keli ah. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay January 7deedii, I mean 17keeda, markii saa loo kulmay, isla markiiba Xasan waxaa looga yeedhay dalka Ingiriiska, waayo dee Ingiriiska iyo Maraykanka waxaan isla wada, inta kalena waa inay ku shaqaysanayaan, dowlad ahaan uma wadaan, ilaa madaxdooda shaksi ahaan u wata, interestkooda ku wata.
Waaye.
Cameron baa wuxuu invite gareeyey mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed, wuxuu shir u qabtay maaragtay London one. Markii horeeto Sheekh Shariif baa joogay, daraasaad bay ku sameeyeen say waddanka iyo shirkadda lagu dhaqangelin lahaa, waa laga soo gudbay. Taasi waxaa dhacday 2002 alifkii bishii February 23gii, waa laga soo gudbay. 2013kiibu haddana uu qabtay oo mataqaanaa uu ku qabtay London May 1st, May 7deedii 2013kii.
Waayo Cabdisalaam, waa fahmaynaa backgroundkaas, si fiican aad uga hadashay, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano sharikaddan maxaa siiyey magaca Soomaalida, haddii loola jeedo waayo Soma Oil and Gas inay Soomaali tahay, yaase iska leh oo lafaheeda leh?
Marka uu shirkaa uu qabanayo oo marka okay, waxaa Soma loogu bixiyey waa Somali Oil and Gaskii. Magaca marka symposiumka qabanaya way dhammaystiraan oo magac fuula bay ka dhigaan, sidii London lagu qabtay January in October 20, way Google garayn kartaa, October 20, 2014kii, oo Maxamed oo madaxweynaha iyo wasiirka saliidda iyo shan aqoonyahan lagu marti qaaday. Markaan Somali Channel aan 8 casho ka hor aan fadhiistay oon ka hadlay, madaxweynuhu wuxuu shaqaynayaa shirkaddan Soma Oil Gas ama Somalia Oil and Gas oo ay leeyihiin rag ajnabi. Madaxweynihii maalintaas wuu ka baaqday, waayo tooshkaan ku qabtay madaxweynihii oo dee Somali Channel oo London ka furba meel walba laga daawanaya baan ka kashifay, ma ogtahay? Magaca wuxuu waa Soma Oil and Gas. Waxaa registered London laga dhigay bishii Abril 26-keedii 2013kii, inta aan shirka London la isugu imaan oo madaxweynuhuna meesha ku sugan yahay. Markii madaxweynuhuna meesha ku sugnaa, boqoradda Ingiriiska loo geeyey dhalashadeedii oo 21st Abriila, 23 and 24 oo Ireland uu ka dhacay shirkii G7 ka baa madaxweynaha loogu marti qaaday. Laakiin dee qoladan Soma Oil and Gas laba wadatay, qolyihii kale way ka hadleen, maxay dhahdeen? War madaxweyne Afrikaan oo magaalo madaxiisa u xukumin, sidee buu G7 ku yimaadaa? Dee meeshiiba isagoo ay way ceebeeyeen, moogta inay yaraan ma ahayn, moogtahay, way isceebeeyeen iyakuna, sababtoo fashilkoodii bay muujinaysa, moogtahay.
Waaye.
Marka waa laga soo socday oo shirkii baa la isugu yimi toddobadii 26-ka Abriil baa registered dalka Ingiriiska laga dhigay. Markaa Google garayso ay registered noqotay. Dee 10 maalmood kadib May 7kii waata la isugu yimi London oo todoba afartan iyo dhowr doodo ay isugu yimaadeen. Soomaaliya arrimeedii baa lagu qaaday, laakiin been bay ahayd oo waxaana la xalaaleynayay, madaxweynahana laga sharciyeynayay, shirkadana la dhisayay. Shirkadda nin Hindiya ku qoraa oo la yidhaahdo Basil Shablaq. Ninku waa nin Conservative-ka Ingiriiska la shaqeeya. Cameron waa ninkii 2005kii markii Cameron siyaasadda fuulayay, waa ninkii fundraisingka u sameeyey. Haddaa Google garas waa ku soo baxaya. Waa ninkii u sameeyey fundraisingka. Okay, ninkan baa daraasada soo sameeyey, fekerka isagaa keenay, isagaa xisbiga Conservative-ka ula tegey, isagaa yidhi Soomaaliya waa dayacan tahay.
Waaye.
Nin kale oo Hindi oo Sulfakhaar la yidhaahdo oo Kilimanjaro leh oo mataqaana Shabeellada Hoose oo dhul badan oo khayraad badan oo 20 bilyan oo barmiil oo natural gaska lagu sheegay ay ku jirto baa la yidhi baa la siiyey. Dowladihii horaa siiyey, ma naqaano, waa iska wada tuugay musuqmaasuq. Way Xasan way ka horreysay heshiiskani. Dan ninkaasaa ka dhaadhiciyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiskuna. Marka waa ka Obama la tashaday, waa ta la isugu tegey, waa ta London la isugu tegey, waa ta magacii oo ninkaas ku qoran yahay waxaa madax looga dhigay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku. Ninkuu kursiga kala wareegay xisbiga ee dee ahaa Lord Howard, oo isaguna uu lordka ka dhigay markii uu retireka noqday, baa meesha madax looga dhigay habeenkii bishii May 7deedii.
Conservative.
Kana madax looga dhigay kii meesha soo aasaasay ee ahaa guddoomiyaha founderka ownerka lahaana waxaa la yidhi adigu guddoomiye ku-xigeen ka noqo ama madaxweyne ku-xigeen ka noqaa la yidhi. Waa isaga magaciisi baa lagu shaqaysanaya, waa iyakii iskuma qori karaan wixii, ma ogtahay? Okay, isla habeenka maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Maxaa looga dan leeyahay? Xoogaa huba in la siiyo ciidan baa la yidhi Xasan qoro. Ciidankaasi waa ciidan mukhaabaraadka u shaqeeya shirkaddan oo dadka khaarijiya, arrimaha siyaasadda ka hadla dadka lagu khaarijiyey. 18 xildhibaan oo Soomaaliya baynu ognahay in Muqdisho lagu khaarijiyey, kulligooda Muqdisho lagu wada khaarijiyey, oo kulligooda arrimahan iyo siyaasaddan iyo khaladkan kulli waa ka wada hadleen, waa ka wada hadleen. Maxaa yaa waxaa la dhahaa Shabaab baa khaarijiyey. Shabaab ma khaarijin, dad la filayo shirkadda inay u shaqeeyaan oo askaraba oo dee hubkii loo ogolaaday marka keliya Soomaaliya laga qaado ilaa burburkii, waa maalintaa keliya markii laga qaaday xayiraad hub.
Waaye.
Hubbaa la soo gaday, madaxtooyadaa la dhigay.
Waaye.
Madaxtooyada markii la dhigay waxaa la hubkii waa la dhacay baa waa la xaday. Yaa xaday? Dee waa been hadda, ma ogtahay? Laakiin askartan ciidankan shirkaddan beentaa baa la siiyaa, ma ogtahay? Markaasaa la leeyahay waayo ciidanka militariga Soomaaliya sugayay hubka. Waxaa la yidhi hubkii waa la dhacay. Haddaa Google garas waa ku soo baxay. Maalintii la yidhi hubkii waa la dhacay, waa la xaday, madaxtooyada bakhaarkeeda lagala baxay. Waxaasoo dhan maxay u dhacayeen?
Waaye.
Dhismaha shirkaddana waxaasoo dhan u dhacayeen. Shirkadii saasaa lagu taabageliyey. Dowladda dhistay oo Saacid baa maartay dhistay. Markay dhistay oo May dhistay, markay dhistay baa shirkaddii Xamar timi. Waxaa Xamar yimi nin Obama ay saaxiib yihiin Xamar oo Maraykanka ka tegey, halka ka tegey, Oo Obamana jaamacadooda dhigan jireen, oo markiiba lagu magacaabay CEO shirkadda. Weligaa muu arag Soomaaliya CEO na Somali Oil baa lagu soo magacaabay. Waa arrin cajiiba, moogtahay? Nimankana waxa wata, moogtahay? Okay, ninkaas iyo ninkii Ingiriiska ahaa ee de Germanka ahaa iyo ninkii Hindiga ahaa ee lagu shaqaysanayay oo isagu guddoomiye ku-xigeen ah, markaad Google garayso waa kuwa magacooda iyagoo wada fadhiya shirkii Xalane, meesha Xalane iyagoo fadhiya waa kuwa kusoo baxaya Xalana. Meeshaas waxaasaa lagu sameeyey, heshiiskaasaa lagu saxeexay. Markii heshiiskaa lagu saxeexay, ma jirin wax ah energy policy oo Soomaaliya oo dejan. War waddan burburay oo soo doonaya in la soo celiyo oo aan energy policy u degsanayn, in la yidhaahdo energy policy buu heshiis policy, heshiis contract buu saxeexayaa, waa politically incorrect. Arrintaasi waa arrin adag weeye. Marka ciddii wax kala garanaysaa dee way u jeeday meeshan khiyaanada weyn ee socota. Anigu ilaa maalintii ay heshiiska la saxeexayba maalintiiba waa ka daba qaatay. Ilaa maalintaa dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan oo dhan baa soo daabacayay, soo daabacayay, soo daabacayay. Shir kasta ay qabtaan, wax walba ay, tallaabo kasta ay qabtaan baa soo daabacayay. Waxyaabo badan bay isku dayeen inay igu sameeyaan, ay aniga igu sameeyaan, inay aamusiyaan, waa la isku dayay. Laakiin nin meel u caddahay meel ka madow. Aniga waxay cad Soomaaliya inay halis u tahay Soma Oil and Gas. Haddaan Soma Oil and Gas laga qabanna, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel aan inaba aan cid lahayn, oo waddanka Congo siduu kusoo jiri jiray intii uu Cornel Mobutu Sese Seko uu xukumay, 32 sano uu xukumay. Macdanta Katanga shaqo kuma lahayn, ma eegi jirin, cashuur kama qaadan jirin, war shaqaalaha laga qoro ma dhihi jirin, wax ciidankaygu ha ilaaliya ma dhihi jirin. Waxa la yaraatay kursiga fadhiga unbaa la yidhi. 32 sano markuu gababayna uu dhacayna, waa tii Kabila uu dee meeshii qabsaday. Markuu qabsaday Kabila uu ka hadlayna, dee askar Beljin ah, askar Beljinku tababartay oo mukhabaraadka Belji ka mid ah oo ciidanka koofiyaad caska oo ciidankiisii laga dhex qortay oo xafiiskiisa u dhex fadhiya baa markuu arrinta ka hadloo yidhi: "War waxaan u baahannahay inaan dee khayraadka waddanka wax nala ka siiya at least oo bal sheerna siisaan." Askarigii ilaalinaya baa xabad ku dhuftay soo xafiiskiisii fadhiya. Hadda Beljina uu ka mushaar qaataa askarigu, moogta.
Waaye.
Marka intaasi dhacday, askarigii orod baa la yidhi, waa lagu badbaadinaya. Markuu intuusa irida gaadhin, gaadhin lama siina, irida u taagan yahayna mid kalaa ku dhuftay loogu talagalo, yidhi askarigaa soo socday, dil, madaxweynihii dilay. Kii markuu ku dhuftay kii kale maxkamad lama saari karo, waayo askari madaxweynihii dila oo cararayuu qabtay, miyaa la xidi karaa? Markaa lama xidi karo, moogtahay? Cases close bay arrintii waxay yidhahdaan, moogtahay? Kabiilo wiilkiisii baa Katanga laga soo qaaday oo 1000 kilometer u jira oo askari ah, kiibaa xafiiska lagu fadhiisiyey. Dowladdii ma oga, baarlamaankii ma oga. Bal baadilka Congo ku dhacay eeg. Soomaaliya tiibay maanta dhex fadhidaa.
Waaye.
Maanta Soomaaliya tiibay
Cabdisalaan. Cabdisalaan, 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 waa mahadsan tahay. Arrimahaas waa ka hadli doonaa. Adiga gaar ahaan mushkiladan wixii aad kala kulanto, gaar ahaan dhibaato kaa soo gaaray qadiyadan oo aad muddo dheer u ololeynaysay, isla markaana aad difaacaysay dalkaaga. Laakiin haddaan u galno dhanka kale, waxaan ognahay waddankan Ingiriiska xitaa si fiican baa looga hadlo, jaraa'idadu way ka hadleen in sidiisaba uu ahaa sharci daro habka loo asaasay sharikadaas laleeyahay Somali Oil and Gas ama Soma Oil and Gas. Haddii aan dhanka kale ka warano, yaa Soomaali ah oo ku lug leh waxaas maaragtay dhacdada intaa leeg ee lagu dhacayo ama lagu boobayo hantida Soomaalida sidaad sheegtay?
Okay, baarlamaanka Soomaaliya waxba kama ogeyn. Dowladdii markaa jirtayna Saacid baa ka ahaa. Saacid waxaa la yidhi adigu sii joog oo shirka London waa laga reebay si uusan u ogaanin. Saacid waxba kama oga, maanta waxba kuma eedi karno. Laakiin markii la keenay oo la yidhi heshiis baan la gelinay, dee maba yaqaanaba waxay yihiinba, niman caddaan oo la yidhi shirkad gaas bay rabo wataan oo waxay uusan aqoon unba heshiis la galay. Laakiin ragga kan, raggii la soo galay heshiiska ee ogaa ee khiyaanaynaya, de way qaranayeen, moogtahay? Wax Soomaali ah oo lagu sheegi kara oo shirkadda ku jira, Madaxweyne Xasan Sheekh sheerarka waan akhriyey, wax sheeru ku leeyahay uma jeedo hadduusan qaybta nimanka madaxda ah ee bahasha iska leh oo 42% kule meesha, inta kale sheer bay siiyeen. Sheerarka dadka ay siiyeen waa dad iyaku qaybab ka ah oo marta xilal ka haya oo dee iyaku boardka ka ah oo u badan xisbiga Conservative-ka dad ama fundraiser u noqday ama lord ka noqday bay u badan yihiin dadka mataqaanaa ee sheerarska ku leh iyo dad kale oo lagu soo dardaray. Marka wax Soomaaliya su-aashaan usoo daadago, Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay umaan jeedo unless ayan ahayn ninka kan waxaa loo ballan qaaday inuu weligii intuu jiro inuu madaxweyne ahaanayo sidii Mobutu Sese Seko in loo ballan qaaday. Waa taas, waa ay caddahay oo dee waxaan khiyaanada intaa ilaa xadkaa ma sameeyaan uu hadduusan ballanqaad ka haysan. Laakiin dadka Soomaalida Kongo oo kale male ma aha, wey taasay ilowsan yihiin reer galbeedka. Arrintaa ayan innaba maskaxdooda soo galahaynin.
Soomaaliya ma aha mataqaana Congo oo kaleeto. Laakiin waxaan ku jiray Khayre ayaa waxaa lagu soo daray November 13, 2013kii.
Marka
Waa markii May waa lasoo dhisay, August 6deedii kontraada lasoo siiyey, October 7 kontraadii baa waxaa laga dhigay wax la yidhaahdo ratification. Ratification waa dowladdii baa soo cadaysay. Ratification ayaa sameeyey 10kii wasiir ee Saacid uu wasiirka u ahaa oo keliya. Ratificationkana baarlamaanka iska lahaa, baarlamaankana arrinta waa laga qarinayay. Golaha wasiirada 10 Saacid markii kasoo dhig la dhahayay waxaa looga dhigayay oo 4.5 inta five laga dhigay, shan qabiil oo mid laba ah oo rag lasoo xulay ama dumar lasoo xushay oo haatoy ah oo aan waxba diidahaynin oo lasoo xushay ah. Waxa loo keenay waxay ahayd inay dhaqan geliyaan arrintan, inay ratificationka sameeyaan. Maalintay ratificationka sameeyeen October 7, 2 days later, October 9, Saacid waxaa la yidhi dowladdiisii dowlad soo dhis baa la yidhi horta oo 25. Markuu liiskii madaxweynaha lagu yimina isla 2 days Saacid waxaa la yidhi isa soo casil. Dawuwayaa wuxuu yidhi maxay se casila? Dowlad inuu soo dhisa la isku ogaayo, credit inuu leeyahay oo Soma Oil dhisay oo ratification sameeyo, waxaasaba la isku ogaa, ma ogtahay? Isa casil baa la yidhi, sababtoo ah waxaa la diidayaa maadaama uu isagu sharciyeeyey, ra-iisul wasaarena uu ahaa, aakhirka wuu ogaan doonaa, ila dadkii bay nimankii ka shaqeynayaan, wuu ogaan doonaa, arrintii waa fashilmaysa. Marka waxaa la yidhi isaga ha laga takhaluso iyo dowladdii intii heshiiska gashay ha laga takhalusaa la intii waa laga takhalusay oo impeachment baa laga keenay.
Waaye laakiin Cabdisalaan, waaye Cabdisalaan, marka hadda
Waxaa loo diiday inuu baarlamaanka hor tago oo isdifaaco, waxaa laga baqay inuu sirtii fashiliyo. Sidiibuu mataqaa ninkaas ku tagay. Marka Xasan Khayre waxaa lagu soo daray November 13keedii, 1% keliyana laga siiyey.
may waxyaabaha aysan Soomaalidu, waaya, waxyaabaha aysan Soomaalidu ku baraarugin waxaa ka mid a sida wax u dhaceen marka laga hadlo sidii ra-iisul wasaare Saacid xilka looga qaaday iyo in baarlamaankii hay-ad madax bannaan ahayd faragelin ay ku yeelatay madaxtooyada oo loo diiday inuu isdifaaco, ra-iisul wasaarihii ku xigayna sidaasna sidoo kale si lamid ay ku dhacday. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa gacmo kale oo awood leh oo Soomaalidan muuqata waxaan ahayn inay meesha ka jiraan saad sheegayso. Laakiin haddaan ku noqono su-aashii ahayd cidda ku lug leh bahashaas sharikadan Soomaalida ah, waxaa la xusay mar in ra-iisul wasaaraha hadda jooga Xasan Cali Khayre uu ku jiray ama ka mid ahaa dadka sheerka ku leh. Markii uu hadda la magacaabayna uu sheegay inuu iska casilay ama uu ka baxay wixii uu ku lahaa arrintaas. Laakiin ma kuu muuqataa, maxaase ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayreba ay sharikadan keensatay in prime minister looga dhigo?
Waa xaqiiqa. Waa dhawaad Nairobi baan tegey, waxay ii sheegeen maalintii horta inta la magacaabay Xasan Khayre wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxna siyaasadaba kalama socon, kumana jirin, ma waan rajaynahaynin. Laakiin madaxweynaha ee Farmaajo wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed u aragtay nin wadani ah, wuxuu ahaa meel walba nin looga banaabaxay. Magaalada Nairobi waxaan ku arkay baabuurta Sawaaxiligu wadato. Hadda waa Sawaaxiliga waddanka Kenyaatiga dadka u dhashaan, Soomaalida ahayn, baabuurta ay wataan. In badan waxaan ku arkay sawirkiisa oo ku dhegan baan ku arkay. Waxay jacaylka ay u jacayl ay u qabaan oo shaksiya maaha, laakiin qadiyad bay ka dareemeen. Waxay dareemeen dhibaatada Kenya nabadgelyaanta ay Shabaabku ku hayaan oo ay sabab tahay ciidankooda oo Soomaaliya jooga oo intaa la dilaya ciidankooda oon dowladda dan ka lahaynin. Ninka keliya ee yidhi ciidanka waa saarayaa buu ahaa. Sababtaas Afrikaannimo ninkii ay u qabeen, solidarity ay u siiyeen dadka maaragtay reer Kenyaatigu, ay yidhahdeen ninkani waa ninka keliya ee nabadgelyada waddankayga inay soo noqoto. Haddii Soomaaliya nabadgelyo uu ka dhigo, waddankaygu nabadgelyo waa noqonayaaba. Halkudhegoodu qaarkood u ahaa. Runtii wadamada deriskuna waxay arkayeen nin iyo ka halis ku ah iyo Soma Oil Gas waxay gaarsiiya halis ku ah. Waad arkayseen machad dhawaan la sameeyey oo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo kii dambe iyo laba gabdhood iyo afar qof iyo koo ah oo gobolka Xabashida ka soo jeeda ay sameeyeen. Waxay yidhaahdeen ma waxay sameeyeen oo Soomaalidu ku qososhay baan idin sheegayaa, dadko dhan waa ogyahay. Waxay yidhaahdeen haddii aan madaxweynaha wiyaa soo noqon, waxay ka wadaan waa ay ka xishoonay Xasan inay yidhahdaan oo wixii afka ku dhuftaan bay ka cararayeen. Marka Hawiye ma rabaan, Hawiye waa kuwii gubay oo Xamar dhulka dhigay weeye. 50,000 Itoobiyaanka waa nimankii u diray nimanka saa dhahaya. Hadda haddaan nin Hawiye ah oo madaxweynaha noqonin, Hawiye Shabaab buu noqonayaa. Arrintii waatay backfire ku noqotay. Doorashadii Xasanna wax weyn ereygaas waaye, wax weyn bay yeeshay oo inuu soo noqdaa wax weyn, dhaawac weyn bay u geysatay. Waayo waa markaan leeyahay Soomaaliya Congo oo kale maa dadka Soomaaliya reer galbeedku ma yaqaana, waa dad lafaha wadani ka ah.
Waaya, jawaabta haddaad u gasho, jawaabta haddaad u gasho Xasan Cali Khayre, Waxa uu ku lug leeyahay arrintan marka laga hadlo?
Waxa weeyaan, isaga waxaa keensaday markii madaxweynaha la doortayba, markiiba shirkadda ayaa maaragtay waxaa la kulantay ninka UN-ka ka jooga oo xisbiga Conservative Ingiriiska ka tirsan baa markiiba la kulmay, safiirka Ingiriiska markiiba la kulmay, intaan cid kale la kulmin labada nin baa markiiba la kulmay. Waxaa aniga ii muuqatay marka ay la kulmayeen inay conspiracy meesha shirkaas uu ku jiro oo la doonayo ninkan wadaniyadda lagu soo xushay, Soomaaliya oo dhan ay ma taqaannaa ay taageertay, sidii loo blackmail garan lahaa baa aniga ii muuqatay. Markiiba 23gii wuxuu u dhaafeeyey waddanka ma taqaannaa maarata Sacuudiga uu aadayey oo maarata arrin ishu kulul uu aadayey, oo safaradiisii horena aad baa Soomaalidu ay u jeclaysatay, aad iyo aad baa loo jeclaysay madaxweyne Farmaajo. Intuusan markuu aadayey ayuu saxeexay Xasan Khayre inuu yahay maaragtay warqad saxeexay, xoogaa yar oo shir yar oo kooban oo bareesa uu madaxtooyada lagu qabtay. Madaxweynaha diyaaradda waa u diyaar, wuu kacayaa, wuxuu ka cararayaa Xamar saxmadeeda iyo buuqa ka dhici doona buu ka cararayaa. Xasan Khayruu magacaabay, markiiba waa ka airportka aado markii ka duulay. Dee waad ogeed martaa shacabka Soomaaliyeed hankii loo hayay madaxweynaha iyo dowladda soo socota hankii loo hayay, dad badan baa dhikar ku dhacay markaa oo maaragtay wadaniyiin baa dhikar ku dhacay markaa.
Waayo, waaye aha, waayahay Cabdisalaan, laakiin Cabdisalaan, waxaan xusuustaa magacaabistii ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre. Markii la magacaabay dad badan baa yaabay oo ma taqaannaa nin aan horey loo aqoonin oo aan haba yaraatee raadkiisa aan markaa siyaasadda ku lug lahayn, meel uu ka yimidna iyo cidda riixaysana aan la garan karaynin. Marka ma waxaad adigu aaminsan tahay in ninkan aan la aqoon ee aan horey siyaasadda loogu aqoon, dadka Soomaalidu aysan ka warqabin, oo maalintii la magacaabayba magaciisa ugu horeyso, waxa keenay awood kale oo ah nimankan shidaalka Soomaaliya ku lugta leh ee shirkaddan aad sheegayso? Saasaad aaminsan tahay?
Absolutely, meel kale loo raaci maayo, meel kale inu aada male. Nimanka shirkadda tan leh de waa Obama iyo Cameron iyo mataqaana nin Ruush oo ku leh 37.6%, isagu lacagtuu bixiya, 200 milyan oo geni baan bixinayaa buu yidhi, anugu kharashaadka la gelayo oo dhan baan bixinayaa buu yidhi, laakiin idinkuna sameeya. Kan Obamana wuxuu dusha ka ilaalinayaa AMISOM inay joogto, sanad sanad baa loo cusboonaysiiyaa oo la yidhaha inay Soomaaliya soo joogto. Sanadkii 11aad bay maraysaa hadda, sanadkii 12aadna hadda loo ansixiyay, antii dhaweeda UN-ka la ansixiyey, oo sanadkii 12aad baa mataqaana hadda u socda. Soomaalida waa laga qarinayaa oo haddii 5 sano oo kale loo saxeexi lahaa, la dhihi lahaa ha joogto, dee shacabku waa ka cela, wuxuu dhihi lahaa annaku inaanu soo kacno lama ogola weeye. Marka waxba u ifi lahaa moogtahay, laakiin marka sanad sanad looga dhigayo, sanad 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 sanad, waad u jeedaa meesha ay ku socoto.
Waaye,
Trump markii u horreysay uu ka hadlo wuxuu yidhi 10 sannadood baa AMISOM Soomaaliya joogtay, kharashna waa nooga baxaa, xalna maanta ma ay laha. Runtii Trump inaan ka hadallo way, anigu xisbiga Dimuqraadiga maalintaasan ka baxo, xisbiga Republicanka weligiisba Muslim ha nacbaada, laakiin Soomaaliya sida Obama god ugu riday oo Trump shaqadiisa ma haddana kama laha, muslimkaa guud iska maagmaag hadduu doono. Marka waxa weeyaan shirkaddan baa keensatay, Xalana loo fadhiyaa, dowlad jiri kartaa oo hadli kartaa ma jiro.
waaye,
Baarlamaanku kama hadli karo, Norwegianka mushaarka baarlamaanka bixiya. Jawaari waa nin Norwegian ah, waa nin wadani ah oo maaragtay waa ninka ugu aqoon badan siyaasiyiinta Soomaaliya maanta jira, waa ninka ugu ruuc cadaasan Jawaari. Haddana Baarlamaanka Soomaaliya kama hadli karo inta Jawaari joogo, sababtoo ah sharci kasta oo la keeno, wax kasta oo la keeno oo arrimahan ka hadlaya, dee waa la balogaraynayaa. Baarlamaanku waxay isku dayeen maalin dhawood inay keenaan wax keenaan, waxaa la yidhi dacaayad baa loo galay, waxaa la yidhi waa qoladii hore Xasan Sheekh taageersanayd, waa qoladii nin Soomaali oo wadani oo waddankan khiyaana ku socota. Waxaa la leeyahay maya maya, Xasan Sheekh baa ka dambeeya oo doorashadii bay ku fail garoobeen oo waa caynka, waa caynka, waa been waxaasi. Waxa weeyaan qoladii deeq bay isku qoranayaan, 70 60 wasiir bay samaysteen, 40 wasiir ka midii baarlamaankay ku jiraan oo markii mishin la keenayo baarlamaankii bay gelayaan. Xasan Khayre wuxuu keenay dowlad aan u bixiyay waa musiibo qaran, runtii waa musiibo qaran. Wasiirkii gaashaandhigga oo maalin dhowd hadlaayo oo Qalbi Dhex ka hadlaayo oo leh askari buu ahaa, sarkaal buu ahaa, 17 sano sarkaal buu ahaa, laba jeer buu ku dhaawacmay, Itoobiya dagaal la galay, oo leh baa ma taqaannaa la yidhi waa argagixiso, isagoo shirkii jooga haddana wasiirada cod u taageen oo majority-ga codka loo taagay. Waa musiibo qaran wey dowladda Xasan Khayre maanta jira. Haddaan maanta laga hortaginna musiibo qaran oo xoog leh, tii hore tanaa ka xoog leh.
Waayo kursigii madaxtooyada bay ku fadhidaa maanta Soma Oil and Gas. Awal waxaa Xasan loo keenay baa la yidhi Xasan Khayre.
Maxay tahay marka, maxay tahay sababta aad isleedahay, Cabdisalaan?
Xamar shacabka jooga ee wadaniyiinta ahi si ay Soma Oil Gas ugu bannaan bixin baa la yidhi Wardhiigle Xasan Sheekh baa ka jooga, Dayniile ninka keen, Dayniile Xasan Sheekh baa wuxuu ka keenay Xasan Khayre uu ka keenay.
Aha,
Waxaa labada nin loogu talagalay inaan magaalada shacabka magaalada kicin, degmooyinka Xamar guddoomiyaasha iyo nabad sugidda iyo jooga waxaa loo dhisaan gareeyey inaan degmooyinku isu socon, inaanan dhicinin wax mudaaharaad ah oo dowladda ka soo horjeeda.
waaye
Arrin caynkaas, khidad caynkaas oon innaba qofka caadiga garan karin baa socota.
Xasan, ninka la Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil, waxaa isweydiin mudan haddaad sharaxdo markaa waxaan socda ee qarsoon ee la fahmi layahay, ee gaar ahaan marka laga hadlo boobkan khayraadka Soomaalida, maxaad isleedahay waa u sabab in madaxweyne Farmaajo oo kalsooni lagu qabay oo dadkoo dhan ay ku kalsoonaayeen waktigaa uu ku dhiiran waayo inuu dadka intuu soo hor istaago, prime ministerka markuu magacaabayo ra-iisul wasaaraha, uu dadka yidhaahdo mataqaanaa ninkanan keenay si kalsooni leh, oo muxuu ka baqayay? Maxaa isaga u muuqday bay kula tahay markaa?
Kalsooni, nin kalsoonina kuma daran, wuxuu kusii daray oo kusii daray kusii daray uu kusii daray nin aniga iga fiican baan keenay buu yidhi. Ninkii Soomaaliyeed, ninkii maanta Soomaaliya iibinayey ee Soma Oil Gas ka mid ahaa buu Farmaajo wuxuu leeyahay markii la doortay nin aniga iga fiican. Waa isaga iyo garashadiisu intay leeg tahay iyo dadka Soomaaliya suu arka ma og tahay. Ninka kan buu keenay, wuxuu doonayay in uu ku adkaystay, uu ku tuuntuunsaday inuu mataqaanaa maaragtay mataqaanaa ninka la doorto. Waayo shacabkii guux baa bilaabmay wixii jiray, waayo websaydyada Xamar oo dhan baa awal ka hadli jiray, wax loo ogaabayd wax qarsoodi ma ahayn. Marka waxa uu mataqaanaa ugu mataqaanaa uu ugu maaragtay saa uga hadlayay waxay ahayd yaan laga hor imaanin. That means Farmaajo waa la qanciyey, waxaa lagu qanciyey dee anugu ma garan karo, laakiin booskii Xasan baa la fadhiisiyey aan nidhaahno, kabihii Xasan baa loo geliyay aan nidhaahno, qorshihii Xasan ee loo sheego kalun baa loo sheegay mid lamida aan nidhaahno.
Waaye
Waxa weeyaan waa la qanciyey, isagana waa ku tuuntuunsaday. Dadka oo xoogaa aan siyaasadda aad u aqoonin oo ama aan conspiracyga Soomaaliya kusoo wax ka fahmi karin waxay yidhaahdeen Farmaajo waxaa lagula taliyey Abgaal iyo Habar Gidir dhurankooda ka dhex bax. War dadkaas waa dadka Soomaaliya ugu wadansan oo dhiigooda u shubay Xamar inay Xabashi ka saaraan, waa dadkii dhiigooda u shubay weeye. Waa dadkii Xasan baarlamaankoodu isku dayay inay waraaq soo qoran 100 xildhibaan 2014kii, 100 xildhibaan oo 61 ay beelaha Hawiye ka soo jooga, kuwii warqada qora Xasan yidhi Xasan oo iska deg markii la ogaaday shirkadda tan oo weliba saddexda ay u dhiiban jifada Xasan ka soo jeeda ay tahay. Dadka taariikhda iyo wadaniyanimada muujiyey baa la doonayaa in waxooda la tirtiro oo la yidhaahdo iyakaa isayo. Waxaa la yidhi Dayniile u leex. Waa been weeye, waa kadaabnimo weeye. Khiyaanada Soomaaliya lagu wado bay tani ay xoojinaysaa marka.
Waayahay, waxaa muhimiya markaa bal arrintan hadda aad ka hadlayso marka haddii sida madaxweynuhu sheegay markaa uu ku sifeeyey Xasan Cali Khayre inuu yahay nin isaga ka wanaagsan, sidaa ma u qaadan karnaa?
Waan u qaadan karnaa. Waxaa waaye dee madaxweynuhu isagaa ninkan keenay, keen baa la yidhi. Kii horena waa watay oo isagaa keenay. Weliba kii hore wuxuu isku dayay inuu meesha IGAD uu wakiilka IGAD ama xogeeyaha guud ee IGAD oo la yidhi Maxbuub bay ka dhammaanaysaa buu Addis Ababa iyo wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo iyo Kambaala uu geeyey si uu uga soo dhaadhiciyo ra'iisul wasaare Etoobiya iyo madaxweynaha Uganda si uu uga soo dhaadhiciyo. Markaa waxay sheegeen oo diideen sidii websaydadu qoreen, waxay yidhaahdeen oo de markaa waxaa ku socotay Xasan Khayre dacwadii UN-ka uu monitoring group ay qoreen baa markaa ku socotay, 2015kii bay ahayd. Marka waxaa la yidhi nin dacwaddaas ku socoto kama dhigi karo. De markii hore maadaama qoladan saa u wadatay uu meeshiina one share ku leeyahay, ninkana loo keenay. Dee ninkanina marka ra'iisul wasaarihu ka dhigaybo completely waxa maanta ka dhacaya oo dhan kama hadlayo ninka la yidhahdo madaxweynuhu shib buu ka yidhi, buud buu qaatay, was dhagoon buu iska dhigay oo wax uu ka hadlayo isagoo ka hadlay ma aragtid, shibtiisa buu waa ku talagalay waxa kan wuxuu doonayaa.
Waaye, haddaan usoo noqono marka arrinteennan hadda ee sharikadan Soma Oil and Gas ee aan ka hadlayno, caadiyanna waad sheegtay oo taariikhda markaad ka hadlaysay in mar walba sharikadaha noocan oo kale ee adduunyada soo booba ee magacyada loo sameeyo in ay samaystaan madax oo mataqaanaa waxa lagu tilmaami karo waxaan La yidhaahdo ma taqaannaa magacuyaal oo iyaga u adeega inay abuuraan ama meesha ku difaacaan oo ay meesha ku hayaan si dantooda ay u gaaraan.
Dabadhil.
Arrintaas markaad fiiriso, ma waxaad is leedahay madax la yaqaano ayaa jira oo la shaqeeya sharikadahan waaweyn ee shidaalka ama danaha dalalkan waaweyn ee khayraadka Soomaaliya danaha kale fulinaya?
Waan oran karnaa de madax waaweyn baa ku jirta, waayo waaba kuwii aasaasay oo markii hore ku bilaabay introductionka, madaxdii bilowday ee aasaastay ee waxaan keentay waxay ahaayeen oo maaragtay waxaan khidadan soo dejiyey ee waxay ahaayeen Obama iyo Cameron bay ahaayeen, moogtahay? Awoodda waddamada ay ku fadhiyaan bayna mataqaana ku hirgelinayeen. Ninka ay mataqaana booskii Villa Soomaaliya lagu fadhiisiyeyna, kii horena dee iyakaa keeneen, kii dambena dee iyaka may keenin, oo waynu ogeen inayan keenin iyo wixii ka dhacay waynu ogeen, madax xanuunkii ka raacay.
Dhanka Soomaalida ka hadlayna,
Laakiin waxaa cajiib noqotay sida sahlan ee ninkii lagu hantay ee gacanta lagu dhigay baa cajiib noqotay moogta.
dhanka Soomaalidaan ka hadlayna, dhanka Soomaalida marka laga hadlo, dad noocaasa ma jiraan oo la yaqaano oo aad is leedahay lug bay ku leeyihin arrintaasi oo aad baaritaan ku heshay?
Cid aan ahayn Xasan Khayre iyo Xasan Sheekh mooyaane, cid aan ahayn oo ay ku lug leeyihiin waxaanu garanaynaa ninka la yidhaahdo Cabdi, ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir. Bilowgii markii la dhisayey maaragtay mataqaana waxa la dhisayey lug weyn buu ku lahaa oo xalanintii la joogjoogay iyo waxyaaba noocaasa waa tuulago badan uu ku lahaa. Laakiin dee sheerkiisana maana arag, lobin uu samaynayna maynaan arag, afkiisuu ka haystaa. Laakiin cidda taagnayd ee waxaan u dhimanaysay ee hirgelisay waa Xasan Khayre iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo hadda la yidhaahdo ninka la yidhaahdo bare, ninka la yidhaahdo Farmaajo, oo dee hadda kursigiisagaa ku fadhiya.
Waaye. Waaye.
Baarlamaanku ma lama geyn karo kiiska, lama geyn karo, isaga iyo Jawaari baa hortaagan.
Waaye.
Absolutely suurtagal maaha iyagoo jooga in baarlamaanka la horgeeyo isaga iyo Jawaari. Waa arrin aan inaba dhici karin. Waynu arki doonaa, Ilaahay waa kaa suurtooda, laakiin waynu u jeedi doonaa, ishaynu ku hayn doonaa insha Allah. Laakiin dad kale oonu dhihi karo shakhsiyaad kale ma jiro.
Baarlamaanka Soomaalida waxaad leedahay arrintan kama hadli karo, arrintan arrimahan Soma Oil and Gas baarlamaanka Soomaalidu haba yaraatee weligana sooma qaadin, kamana hadli karo.
Ee baarlamaanka Soomaaliya markuu yidhaahdo hadal oo arrinta ka hadlo ragga wada, horta agenda special lagama dhigin, marna lagama dhigin. Laakiin intaan hadlaayay ilaa 13 goor TV baan ka hadlaayay, dhowr jeer radio iyo teleconference baan ka hadlaayay. Inta aan ka hadlayay dee barda way dhegaysanayeen. Xamar baan tagay inaan ka hadlaa, waraafkaaga haysaa la yidhi, Xamar lagama hadli karo arrimahaas. Puntland baan tegey, Puntland qaar iga duubay iyo qaar iyaku Puntland iyaku way ii soo dhaweeyeen. Marka Puntlander xoog le baan ahaa inaan qaar waa iga duubeen, qaar waan duubaynaa baa la yidhi. Laakiin waxay kusoo ururtay Cabdiweligaas hadduu ogolaado waa daynaynaa. Dee Cabdiweligaasna nin ogolaanaya maaha, sababtoo ah waxaa jirtay meel dhexe markii 2015kii shirkaddu waxay samaysay, waxay yidhaahdeen share waxaanu siinay maamul goboleedyada. Haddaad Google garayso kusoo baxaysa, 2015kii share baan siinaynaa maamul goboleedyada.
Waaye.
Sheerarkaas annagu mayna arag, waxay sheerka ay siiyeen sheer cad maaha, waa sheer qarsoodiya. Shirkaddu maaha inay tiraa sheer baan siinana, war dalkaa iskale shirkadda, dalku muxuu ku leeyahay baa ka horeysa. Marka u horeysa Siyaad Barre Alla u naxariistay xilligiisii energy policygu wuxuu ahaa qola kasta oo dalkas ka imow, haddaad doonayso heshiis energy inaad nala gasho ama macdaneed, 51 annakaa le, 49 adigaa leh, idinkaa leh, noo imaada wixiina sameeya.
Waaye. Waaye. Waaye.
Surveyska ay qaadayaanna lacag maynaan bixin jirin, iyaka wax bixin jiray, iyaka soo baari jiray, welkan baa loohan jiray. Wax cad bay ahayd, sharcigiina waddanka maanta waa yaalaa. Laakiin hadda waxaa taalaa dee Soma Oil and Gas oon dowladdu lug ku lahayn, shakhsiyaadkan Xasan Khayre iyo madaxweynaha mooyaane aan cid kaloo lug kale ma jiro, madaxweyne hore mooyaane kana ma taqaana dee kursiga ku fadhiistay.
Waaye. Waaye, Cabdisalaan, marka laga hadla hadda madaxda Soomaalida hadda raggaad eedaysay keligood ma aha. Waxaa jira mar walba waxaan maqalnaa dad madaxa oo waddanka madax ka soo noqday iyo kuwo madaxda hadda joogta ka mida oo dano dalal kale u doodaya. Hadda qadiyadan taagan ee Carabta marka laga hadlayo, dawladdu go'aan ay qaadatay ah inaysan ku dhex milmin khilaafkan Carabta. Rag baa jira hadda ordaya oo siyaasad ka raadinaya. Ma siyaasad ahaan baa lama garan karo, ma dalalkaas danahooday fuliyaan sideedaba lama garan karo. Marka mar hadday timaado qadiyad Etoobiya, dad Soomaaliyaha safka hore ku jira oo hadda waxaa ka mid ah in fakiro ay socdaan oo laleeyahay mataqaana Etoobiya waxay naga rabtaa waa dekada aan siino.
Oo rag siyaasiyiina ay fikraddaas faafinayaan oo ay wadaan oo warbaahinta laga maqlayo. Dad kale oo danaha Carabta iyagana cod buuxa ku hadlaya oo markay hadlayaan u hadlaya sidii dad ka mas'uula danta dalkaas shisheeye ayaan maqalnaa mar walba. Markay maxaan ku tilmaami karnaa dadkan Soomaalida ah? Yaa danta Soomaalida fuliya?
Horta waxaa weeye kuwa kan banaanka ka hadlaya, meelaha ordaya, waa kuwa gaariga xiriirsanaya inay dabada ka koraan. Maamul goboleedyada qaarkood aad moodo inay mukhaabaraad shisheeye la shaqeeyaan qaarkood waa loo malaynaya, laakiin maynu hubno, mayna arag liiskooda, bejegooda mayna arag. Laakiin habdhaqankooda markaad eegto waxaad dhahaysaa, ama Congo crisiskii markaad eegto say u dhaqmeeyeen iyo maamul goboleedyadii Congo jiray inta la baabi'iyey, markii dambe waddanka gacanta lagu dhigay, maamul goboleedyadii ila Congo waa la baabi'iyey oo hal baa laga dhigay si gacanta loogu haye. Dadkaasi waa gaariga dabada ka korun bay xoogaa bay qalqaalsanayaan mooyaane arrinta lukumay lahaa. Waddamadan Carabta iyakana qaarkood waa loo isticmaalaa oo Soomaaliya ayaa loo isticmaalaa, lacagta la siinayo, lacagta laaluushka madaxweynaha lacagta lagu dooranayo, mooshinka baarlamaanku keenayo lacagta lagu dejinayo, dee Qatar baa laga keenaa. Marka waxa weeyaan dadka caynkaas ma taqaannaa waxaa halka waa la isqarinaya. Shirkaddaa waxaa bixisaa Qatar iskama bixinaysa, laakiin way u martaa, waa waddada loo maro Qatar wey loo maro. Marka waxa kan maamul goboleedyada hadda jira wixii loo sameeyeyba waxay ahayd in Soomaaliya lagu qabsaday ahayd, 4.5 Soomaaliya in lagu qabsaday bay ahayd, waxyaabahan oo dhan. Marka kuwa kale anu threat weyn uma arko. Haddii bila Soomaaliya iyo baarlamaanka guddoonkiisu ay yimaadaan, rag wadani ah ay yimaadaan, waxaa kaloo dhan anu threat weyn uma arko. Waxaan u arkaa wax contemporary yar soconaya oo aan maaragtay ka adkaan karno oo sooma oo la iska qaban karo bay noqon karayaan. Laakiin waxa weeyaan dee halkii madaxtooyadii wixan wax ka qaban lahayd baa fadhida. Marka cid waliba waxaa lagula tartamayaa go'aankii dowladda lala tartamo. Waxaa la leeyahay annaka dowladdu Qatar bay difaacaysaa oo silensiga Qatar buu difaacayaa, annagu kuwa kale gacan siinayna bay kuwa kale waxna siiya bay leeyihiin. Dee dowladda inta adeegsi maamul goboleeda oo shiraya waxaa ka shiraya waa arrin cajiib oo mataqaana laga xishoodo. Nimanka maamul goboleedada joogaa waad u jeedaa maaragtay mu'aamarada ay ku jiraan. Dowladda way wiiqayaan, laakiin dee dowladda haba wiiqa waxa weeyaan dowladda cad haddii ahaan waa lagu dagaalami lahaaba, laakiin dowladdii baa waxay tahay dowlad dabadhilifa, kuweena dabadhilif bay noqdeen.
Waayo waaye waayahay Cabdisalaan, dadka markaad xaqiiqda ka hadasho Soomaaliya ama Soomaalida dhibaatada haysata ugu weyn waa dhibaato gudaha ka jirta ee dhibaato dibadda ma ahan. Dibadda dad badanna way yidhahdaan dibadday uga timaadaa, laakiin waxaan uga socdaa waxaanay runta marka laga hadlo ma waanay ahayn innaga dhexdeenna oo aynan awood u lahayn ama aan haysan dad awood u leh inay dalkooda gacanta ku dhigaan oo ay maamulaan oo ay dadkooda mideeyaan. Tusaale haddaan kuu soo qaado, siyaasiga Soomaalida ugu caqliga badan ee maanta Soomaaliya siyaasadda marka laga hadlo waa kan awoodo inuu dadka kala qaybiyo. Nin awoodo ma jiro dadka inuu mideeyo oo awooddaas leh. Marka waxaanay ma is leedahay intaanan khayraad inaan la soo baxno iyo aan difaacno laga hadlin, maba haysano siyaasina midayn kara, soo maaha?
Waa sax. Waxa weeye madax siyaasi ah oo wadani ah baa meesha booskii baa maqan oo dad set up loo dhigay baa oo meesha la soo fadhiisay baa inoo jooga. Diyaasbarihii dibadaha joogay ee waxaan ka hadli lahaa ee qayladoodu ay burburin lahayd waxan oo dhan, especially qolada England joogtaa, Soma Oil Gas qolada kala diri kartaaba waa qolada England joogta oo shir weyn samaysa oo ka hadasha oo u yeerta xisbiga Labourka u yeerta oo ku eedeysa xisbiga Conservativeka waxa kan mu'aamarada tan kharashkan ciidankooda ay geeyeen waxan oo dhan inay ku eedo. Cameron wuxuu xilka isaga casilay markii aan Somali Channel waraysiga siiyey ayaa waxaa qaaday dee jaraa'idka Ingiriisku watay ka hadleen. Dabeedna waxaa maaragtay la yidhi intaan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska la soo gaadhin baa fraud maaragtay qolada qaabilsan Ingiriiska u qaabilsan ee isaga hoos timaada, maxaa la dhahay, officeka fraudka SFOR ka ayaa baadhitaan loo diray.
Marka kalsoonidii dadkiisoo waaye xisbigiisa siyaasaddii.
Intay baarayeen Soomaalida warqada ka qorqoreen oo tuugaha oo yidhaahdeen arrintaa dowladdu kuma le, arrintaa caynkaas mooya, bala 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 waxaas. Dabadeedna markiiba wuu is casilay ra'iisul wasaaraha Ingiriisku Cameron. Muxuu isku casilay? Wixii baa fashilmay. Marka haddii isaga uu fashilmo, impeachment baa lagu qaadaya, xisbigiisiina doorashadii wuu ku lumi lahaa, moogta.
Waaye Ha, xisbigiisa doorashadii uu lumiyey, kuraas badan uu u baahnaa iyo ma taqaannaa kalsooni uu rabay ayaa meesha ka baxday. Sidaa darteed ayuuna xilka uga tegay oo kalsooni weyn oo ku sii shaqeeya ma haysan. Xisbigiisana weli talada wuu hayaa.
Laakiin ugu dambeyn waktigii gabagabadaan joognaa, Cabdisalaan, adiga gaar ahaan markaad arrintan ka hadasho, muddo dheer ayaad u ololeynaysay arrintan oo aad difaacaysay. Waan kaaga mahad celinayaa. Tan labaad waxay tahay, maxaa dhibaato ah oo shaksiyan kaa soo gaaray ama caafimaad ahaan kaa soo gaaray arrimahan intii aad ka daba ordaysay?
Runtii wax badan bay maalintii u horreysay oo aan qabto mataqaanaa, intii hore qoraallaan ka samayn jiray. Maalintii u horreysay aan TV soo hor fadhiisto, Minneapolis baan u aaday, diyaarad baan u raacay, hotel baan kiraystay, 2 cashoo car rent aan sameeyey. Waxaasoo kharasha waxaan u galayay inaan shacabka Soomaaliyeed inaan galansiiyo. Markii aan maaragtay TV-ga labaa, qolo London joogta bay qoladii Minneapolis TV-guna ay soo waceen oo waxay idhahdeen ninkaas arrimihii wada baanu la aaminsanahay. Been bay sheegeen, laakiin been run may sheegahaynin. Baanu aaminsanahay, waxaan doonaynaa nambarkiisi in nala siiyo oo arrimahaas aanu la kaashano. Qoladii intay nambarkayga siin way soo waceen, waxay idhahdeen qolo London oo waxay inaanan noqon baana soo wacay oo waxay doonayaan inay kula hadlaan, nambarkaaga ma siinaa. Ani nambarkayga muxuu yeelaya? Siiya baan yidhi, waa layla hadlay. Waxay ka bixi waayeen, waxaan xaggee ka keentay sirtan, xaggee ka keentay, xaggee ka heshay, waxaan yaa kale kula og, bay ka bixi waayeen, ma og tahay? Waxaan u qaatay Xasan Khayre u ahaa markaa, waayo Xasan Khayre markaa waa June 2014kii markii uu isagu soo galanay, November 2013kii ayaa isaga usoo diray.
Waa maladaada, laakiin ma hubtid inuu isaga ahaa. Ma hubtid inuu isaga ahaa, waa umalaynaysaa.
Isagu maan u qaatay, codkiisa maanan aqoon de, wejigana lama arkayn, wax iska maahayn, telefon bay ahayd. Isagu maan u qaatay, haye baan idhi, waa warkii waa ka guray, waa karkaa ka guray. Waxaan arrintana waa khiyaano qaran Soomaaliyeed lagu samaynayo. London baad joogtaa, haddaad ru sheegaysaa orday ka qabto, emailkaagana sibaa la yidhi, emailkaagana waa haddaad rabtaan kaasaa siiyey, midaanan isticmaalin baan xitaa siiyey. Means waxa weeyaan intaas waa markii bilowgi, ilaa intii ay soo socoto oo dhan qanjarafooyin badan baa jiray, wax badan baa jiray. Xitaa waxay isku dayeen xilligii 2014kii bartamihiisii wasiirka saliidda lasoo magacaabay, waxay ka soo dhigeen inaan isku beel ka soo jeedno. Macnaha waxaa la rabaa ay aaminsan yihiin ama sida laciifnimadooda ay iska dhaadhiciyeen, ninkan Cabdisalaan ee meel walba ka hadlaya, wasiirkooda hadduu noqdo kii shirkadda gaaska iyo batroolka Soomaaliya, shib uu ka dhahayaa bay aaminsanaayeen. Ilaa intii anigii waday oo mataqaanaa intaa ka hadlaayay, waxba wax joojiyay ma jiraan.
Arrintan maxaa ka dhalan kara marka?
Hadda ka hadlay.
Waayo Cabdisalaan, waa gabagabaynaynaa. Su-aasha ugu dambeysa marka, haddaad soo koobto, 30 second aad haysataa, maxaa ka dhalan kara arrintan shirkaddan Soma Oil and Gas howlaha ay ka wado Soomaaliya? Maxaa la yidhahdaa, shirikado kale oo Chinese lay sheegayay inay macdan ka qodaan marka la eego waqooyi galbeed. Marka waxaas oo dhan markaad fiiriso, maxaa mustaqbalka aada is leedahay way ka dhalan karaan, iyo waxaynan ogeyn hadday noqoto xaalufinta badda oo shirikado waaweyn ay baddeena khayraadkiisa qaadanayaan, maxaad is leedahay waa ka dhalan doonaan?
Waxaa ka dhalan kara halistii ugu xumeyd ee taariikhda Soomaaliya ay hortaagto ilaa intii faragelin shisheeye ay ku bilaabantay baynu fooda la saaranahay. Waxaynu fooda u saaranahay dowlad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku shaqaynaysaa inayan jirin. Waxaa imaanaysaa khayraadka dalka oo dhan inuu faraha kala baxo, dowladduna share ku lahayn oo shakhsiyaad dowladdan faraha ku hayaa ama gacanta ku hayaa inoo keenay inay mataqaanaa ay leeyihiin. Waxaa imaanaysaa qabaa'ilka Soomaaliyeed in faraha la isu geliyo. Qabaa'ilkii Xamar ka soo jeeday ee faragelin shisheeye intaa ka soo jeeday ayaa madaxa la isu gelinayaa si loo waayo midnimadooda oo midnimo qabiil, midnimo Soomaaliyeed markaana loo waayo baa la arkaya. Waxaa madaxa la isu gelinayaa maamulada gobolada sida Galmudug iyo Puntland mar walba dagaal uga dhacayo. Waxaan idhahdaa anigu Soma Oil Gas markii ilaa ay la siiyey markii hore ilaa halka Jubbada Hoose iyo ilka Shabeellada Hoose ahayd, tallaabadii labaad bay xagga u gudubtay. Markii xagga u gudubtay, dagaalada Galmudug iyo Puntland ay bilaabmeen. Madaxdoodana waa madaxaan ka hadlahaynin oo already liiska lagu qortay oo waxaa dhacaya aan inaba ka hadlahaynin. Marka halis dagaalo, halis dhaqaale, halis qarannimo, halis mataqaanaa waddankeena in dekad walba dal Carbeed la yidhaahdo Carabta laynu kusoo gabanayo, Soomaaliya Carabta kama dido, la yidhaahdo Carab baa halkan iskale idin dhisaysa, Itoobiyana share bay ku leedahay. Berberay bilaabatay, waxaa ku xigta meesha la yidhaahdo waxaa ku xigta meesha la yidhahdo Boosaaso.
Waxaanu filaynaa Kismaayo iyo Markaa iyo ama Baraa waynu filaynaa. Way soo socotaa, way soo socotaa. Waxaa laleeyahay waanu dekada casrigaanu idin dhisaynaa, 19%na Ethiopian baa leh. Sagaal 13 markab baa Ethiopia gadatay oo waaweyn. Bad ma laha, maaragtay, meelaha ay ku teegala dekadahaasaa loo samaynayaa, iyadaa lagu ciidankeedii baa jooga. Qaarkood 10,000 oo Ethiopian oo mandate haysan baa maanta Soomaaliya ku sugan. Baydhabay joogaan, Hiiraan bay joogaan, Galmudug bay joogaan. Maanta waxa weeye Ethiopia gacanta ku haysa. Waxa weeye Soomaaliya in la waayo waxa la yidhaha Soomaalinimo, shantii Soomaaliyeed in la waayo waa maqlayseen in la lahaa ONLF oo dowladdii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre ay dhistay oo loogu talagalay inay waddankooda xoreyso baa waxaa la yidhi UBO ayaa loo bixiyey, waa argagixisa ayaa loo bixiyey. Waxaasoo dhan waad ujeedaan, sansaankii waad aragtaa meesha Soomaaliya la marinayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed baa loo baahan yahay maanta inuu ka kaco arrintan oo ka dagaalamo. Dagaal yuusan gelin, qori qaata maaha dagaalku, waa inay mooshin ka keenaan, hal mooshina oo ay shirkadda ka keenaan keliya weeyaan, oo mataqaanaa ay ka keenaan. Intaasaan ku talin lahaa baarlamaanku inuu mooshin ka keeno, shacabka Soomaaliya arrintaa ka midoobaan.
Waayahay, Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil ayuu ahaa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee u ololeeya ama ka mid a dadka kasoo horjeeda boobka lagu hayo khayraadka Soomaalida, oo qadka igu warramaya isagoo jooga magaalada Columbus ee waddanka Maraykanka. Guud ahaan ikhyaaray, barnaamijka Habeen Wanaagsan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah woodi ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.